Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin saaxiibayaal, aad baan idin salaamay meel kasta joogtaanba. Insha Allah ilaahay ka dhigo, waxaan sii wadi doonaa cashirkii imtixaanaha inoo ahaa ee e-commerce website-ka. Casharadiina hore waxaan kusoo qaadanay sida loo sameynayo website-ka, WordPress-ka loola soo degayo, loo install garaynayo, waxaasoo dhan soo hadalay. Insha Allah ilaahay ka dhigo, cashirkeenna waxaanu sii wadi doonaa cashirkii imtixaanaha inoo ahaa. Aynu waa socono. Markaas waxaan soo furi doonaa sidii caadiga inoo ahayd Chrome-keeni. Chrome-keeni saa soo furno, waxaan leenahay localhost. Localhost markaynu idhaahno, waxaanu soo saari doonaa insha Allah ilaahay ka dhigo wax loo yaqaano website-keeni. Website-keeni waxaa maxay? Market buu ahaa. Marka marketkan hore waxa weeye waa folderkii aynu soo samaysanay ee sidii inoo yaalay. Magacii website-ka markaa soo qabanaynaa oo isaguna ah wax loo yaqaano market. Waxaan leenahay markaa WP bayn leenahay admin oo u taagan WordPress admin u taagan, then enter bayn leenahay markaas. Marka waxaan geli doonaa dashboardkeeni baan geli doonaa. Haddii qofku u baahay website-kiisa inuu soo booqdana, waxaad leedahay maxay? Localhost. Macnaha website-ka markaad doonaysaa dusha kasoo booqato, market baad leedahay. Kadibna halkaa waxaad raacinaysaa on market baad raacinaysaa, kadibna waxaad ka reebaysaa WP admin kale ka reebaysaa, enter baad leedahay markaas, si qofku website-ka usoo booqdo. Marka website-keena hadda waa kan. Waxaa loo yaqaano themeskaasaa saaran ama themeskaas kasoo muuqanaya, qofkaas kasoo booqanaya. Sidoo kale pageskii waxaa soo cashar qaybkii hore casharkeena ka horreysay baase looga saaraya, waxaasoo dhan soo aragnay. Waxaan ku noqon doonaa dashboardkeeni. Marka maanta waxaan soo gelin doonaa dilaa ka dhiga pluginska iyo themeska, waxaasoo dhan baan soo gelin doonaa. Themeska waxa loo yaqaana marka waa kan muuqanaya hadda ee idiin muuqanaya shape hadda qaabkan ku muuqanaya masenkan ayaa theme loo yaqaana. Marka waa template-ka soo muuqanaya ama wajahada website-ka weeyaan. Kaasina ugu horreysiin doonaa. Dhinaca ku horreysiin doonaa plugin. Plugin marka waxa weeyaan waa kuwa waxyaabaha shaqada inoo qabanaya insha Allah dilaa ka dhigo ayaa loo yaqaana. Okay, waxaan tegi doonaa halkan ay ku qorta appearance. Waxaan ugu horreysiin waxa loo yaqaana theme. Right click waan leeyahay, kadibna waxaan leeyahay maxay? Open link new tab, si daaqada hore laga xidho, daaqada cusub laga furo. Marka themeka hadda inoo yaalla waa kan. Kana hadda active noo ah. Haddaan kan doorano labaad aan active ka dhigno, oo bal themeka labaad tusaale aynu ku bixino, isna wuu isbedeli doonaa. Hadda kana laynoo active gareeyey, websitekeenu tegina, refresh baan leenahay, kan wuu isbedeli doonaa. Marka maxaa arsan websitekeena caynkaas haddana waa ekaaday. Marka themeka waxaa loo yaqaana waa template-ka muuqanaya ama design-ka website-ka, wajahada website-kaaga ayaa loo yaqaana markaas. Waayo haddaba themeka inagu aynu u baahanay in la soo degayna, waxaan leenahay add bayn leenahay, add theme baynu odhan doonaa. Add theme saa nidhaahno, halkan layna keeni doonaa. Marka waa internet kugu xidhan yahay, khadka internet haystaan, haddii kale waad la soo degaysaa. Kadib markaad la soo degto, halkaad ku qori doontaa waxa loo yaqaano maxay? Theme. Halkan kasoo waxaa laga kasoo dejin doontaa ood kasoo add kasoo odhan doontaa. Marka haddii halkan aad u baahnayn internet kale aad haysan ama internetka la soo degtay kale, tusaale ahaan, waxaad tegaysaa Chrome-kaaga, dadna waxaad leedahay maxay? Themekaada ku qori doontaa Woostify baad leedahay, free download Woostify theme, kadib free download baad leedahay. Macnaha inaan la soo degaa baan doonaya template-kaas. Waxaan geli doonaa markaa WordPress kan geli doontaa. Qaybta WordPress markaa saa u gasho, waxaad leedahay maxay? Download baad leedahay. Markaa halkaas kala soo degaysaa. Hadhow marka halkan la soo degto ee uu kuu soo dego, aad soo gasho themekaagii, halkan waxaad leedahay maxay? Upload. Macnaha soo upload garee, choice filekaaga dooro. Markaa filekaaga soo dooro, dhinac lagu keenaya computerkaaga dhexdiisa, halkii markaa kuu soo upload gareysa marka soo qaadi doontaa. Marka inagu maadaama hadda internet aynu haysano, waxaynu u baahanay inaynu magaca ku qorno halkan. Waxaan leenahay Woostify baan leenahay, laakiin wadaan internet haysan baynu ka hadlaya. Way hadda waa kan themeku. Waxaan leenahay maxay? Install baynu leenahay. Macnaha in install gareeyo waa laynoo maxay soo dejiyay markaas. Marka waa yara sugaya inta processka la marinayo installationka. Kadib installation markuu dhameeyo, active baynu leenahay, saas ku qaadanaya markaas themeka website-keenii uu kaga mid noqonaya. Markaa hadda themekeeni waa installation la dhameeyey. Waxay leenahay markaa maxay? Active bay leenahay. Macnaha ala active gareeyo website-keena. Hadda waa inoo active. Website-keeni ku noqono, refresh bay leenahay. Hadda kana waa isbedeli doonaa, soo arkaysa? Markaa themekisna waa isbedel. Markaa maxay ku qoran? Market oo magaca website-kayga iyo best online store maxay? Somaliland ama online kaliya oran kartaa. Dee Somaliland qasab maaha, meeshaad joogto aad ku magac dari kartaa, online kaliya iska dhigan kartaa, adiga ikhtiyaarkaas kale. Okay, themeka hadda kusoo darnay. Marka waxaan u baahnay pluginska inaan kusoo darnay. Pluginska soo gelin. Waxaan tegi doonaa qaybta pluginska tegi doonaa. Waxaan leenahay maxay? Install plugin. Horta hadaynu idhaahno pluginada casharka ka horreeya qaabka looga wada saaray, looga delete gareeyo dhamay soo baranay. Dadna waxaan leeyahay hadda maxay? Add plugin baan leeyahay. Macnaa plugin igu soo dar. Dadna pluginadeeda oo dhan kana kala soo degi doonaa markaas si online ah. Haddii aan pluginada halkan kala soo degi tusaale kale khad aad haysan oo kale ama mobilkaaga khad kugu jiro oo kalena, waxaa leedahay maxay? Halkan hadda umaad kala soo degaysaa. Macnaha pluginka magaciisa halkan kugu qori doona gelinaysaa, kadibna WordPress baad dooranaysaa, download baad leedahay insha Allah. Waayo pluginka u horreeya halkan kasoo gelin doona waxaa loo yaqaana maxay? Elementor. Elementor baan leeyahay. Pluginka ugu horreeya waxaa leeyahay maxay?
Elementor baa loo yaqaan. Waayo uu sugaya markaa Elementorkeena sa loo inta lasoo saarayo, macnaa inta wareega la sugayo. Elementorkeena markaa waa kan. Waxaa leeyahay install, macnaa waa la install garaynayaa oo installationkii baa isna maxay lagu bilaabay. Waa installation ku dhameeyay, active baa inoogu soo baxay. Marka hadhow baan active garayn doonaa oo dib ka active garayn doonaa. Waxaan soo dejin doonaa wax loo yaqaano pluginka labaad. Waxaa la yidhaha isagana maxay? Elements Kit baa la yidhaha isagana, weliba light raaci dad Elements Kit light baa isagana wayla sugayna inta soo saarayo. Macnaha khadkaad haystay ku xidhan tahay, mar walba khadkaagu caynku u shaqaynayo yaa wax loo yaqaano wareega ku xidhan. Isagana waa kan, Elements Kit baa la yidhaha. Xilena maxay isagana install bay leedahay. Sidoo kale kan halkan yaalla Metformkan isagana waynu u baahan nahay oo isagana waynu la soo degi doonaa. Marka halkan ku qori doonaa isaga. Haddii kale waa kan markuu soo kusoo baxay Element Kitku, Metform baa ku qoran. Haddii kale magacana dee search garan doonta halkan marka loo raadiyo waad garanaysaa filaya. Isagana waxaa leeyahay maxay? Install baan leeyahay si ay lagu soo dejiyo oo isagana maxay installation lagu sameeyo. Waayo labadaba way soo degeen hadda, labadaba active, isagana dib baan ka active garan doonaa insha Allah. Pluginka saddexaad ama afraad aan dhaho ayaan soo gelin doonaa. Isagana waxaa loo yaqaana maxay? Classic Widgets baa la dhahdaa ama widget waxa loo yaqaano. Kaas isagana soo gelinaya oon soo install garaynaya. Waayo isagana waa kan. Waxaa leeyahay maxay? Install baan leeyahay isagana, waa leeyahay soo install garay. Marka cashirkeena dhan maanta waxaan ku qaadan doonaa insha Allah ka dhigo cashirkeena oo dhan qaybta waxaan ku qaadan doonaa sida pluginska loo soo degayo. Isagana install baan odhan doonaa. Waa kan, waxaa leeyahay active baan odhan doonaa oo isagana waa inoo active garayn doonaa, laakiin hadda ma active garaynayno, waan sii wadi doonaa pluginskeena oo qaybta pluginskeena ayaynu ku socon doonaa insha Allah. Waxaan la soo degaynaa website ka ugu muhiimsan oo ah WooCommerce. WooCommerce waa pluginka ugu muhiimsan website-ka e-commerce marka la joogo. Isagana waxaa leeyahay maxay? Ii soo deji baan leeyahay. Marka isagana waan sugaya intuu wareegayo ee laga soo saaraya markaa insha Allah. Waayo e-commerce isna waa kan. Waxaa leeyahay maxay? Install baan leenahay isagana. Isagana waan sugaynaa inta installation lagu sameynayo ee laynoo soo dejinayo. Waayo WooCommerce isagana sida uu inoo soo degay, hadhow baan active garayn doonaa qaybta labaad ama hadhow baynu dib ka active garayn doonaa. Waxaan soo dejinaa pluginka ku xiga, waxaa loo yaqaana TI WooCommerce. Waxaa loo yaqaana TI WooCommerce wishlist. Pluginkaas soo dejin doonaa isagana. Marka isagana inta la raadinayo sugaynaa. Isaguna waa kan. Waxaa leenahay maxay? Installation ama install now way leenahay. Marka isagana waan sugaynaa inta la install garaynayo. Marka pluginada step step baynu install garayn doonaa insha Allah. Hadhowna mar baynu wada active garayn doonaa oo dhammaantood waxaa leenahay hal mar maxay halayna wada active gareeyo haddii Ilahay ka dhiga insha Allah. Waa isaguna inoo soo degay. Waxaan ku xigsiinaa pluginka ku xiga, waxaa loo yaqaana isagana Variation Switch baa loo yaqaanaa. Waxaan doonaa waxaa leenahay maxay? Variation Switch baa la yaqaanaa. Qalday W. Waayo Variation Switch baa isna lahaa. Waan sugaynaa isagana markaan soo degay for WooCommerce weliba raaca dad. Waxaa laga yaabaa plugin kaloo la shaqeyn kuu soo qabto. Marka waan sugaynaa isagana inta loo saarayo. Waxaa khadkay ku xidhan tahay. Haddii khadkaagu waqti fast yahay markiiba waa ku saarayaan, haddii la culus yahay dhexdhexaad, hadduu aad u culus yahay iska wareegaysa maantaba. Sidoo kale khadka hadduu kaa cuslaado, halkan kale aad ka weydo ama halkan kale kaaga soo degi waayaan, dee magacan baad qaadanaysaa oo tusaale kale magacan baad selection garaynaysaa. Waxaa leedahay maxay? Control C. Dhex tegi doontaan Chrome-kaaga. Waayo waxaa loo baahan yahay haddii meel kaa socon weydo inaad meel kale aad ka wareegi karto. Waxaad lee magacaa soo qaadaysa free download, plugin uu raaci the free download. Waxaad gelaysaa maxay? WordPress kaas gelaysaa. Waxaad leedahay maxay? Okay, linkigan u sarreeya WordPress. Marka waa halkan yaalla, hoos buu soo degaysa. Waxaad leedahay maxay? Download. Waa sama filay kan haddaynu wadno iyo kan waa same same. Marka isagana waxaan leenahay maxay? Install baan odhan doonaa oo install garayn doonaa. Marka waxaa jira sidoo kale laba plugin oo iyaguna muhiima oo paymentiga, qaybta lacag bixinta qofka online ku dalbanayo kale oo iyana muhiim. Marka maadaama websitekeena oo local host yahay, inta badan waxaa loo isticmaalaa websiteda online-ka caadiga ah ee lacagaha Mastercardka iyo Visa cardka iyo PayPalka iyo waxaasoo dhan lagu iibsanayo ayaa loo isticmaalaa, oo iyaguna waa qaybta lacagaha ayay qaabilsan yihiin oo lacagaha loo isticmaala. Marka iyaga haddii laakiin labada plugin dib ka sharxi doonaa, xagga dambe kasoo kaga dari doonaa casharadeenna dambe, laakiin hadda uma baahin, sababtoo ah hadda waxaan isticmaalna loo yaqaano Bank transfer caadi isticmaali doonaa oo saadeena iyo dahabti iyo EVC iyo waxaasaa lacagta lagu diri doonaa insha Allah hadii Ilaahay ka dhigo. Waayo, hadda pluginska waa inoo dhamaaday. Waxaan ku noqon doonaa pluginadeeni. Waxaan leenahay maxay? Plugin ma tegi doonaa. Waxaan leenahay doonaa all install plugin baan leenahay. Marka waxaan u baahnay pluginka oo dhan in laynoo install gareeyo u baahnay. Marka hadda waayo hoos bay soo degi doonaa, pluginada ku halkan yaala. Waayo, pluginada dhow kuwa markaas hadda maxaa aragtaan inay active macnaha kuwooda qoran yihiin, macnaha kasoo bilow active, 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 laakiin labada halkan yaalla active ma yeelaya, kaas oo kana TI WooCommerce-gaas iyo variant. Sababta waa maxay? WooCommerce-gan ay ku xidhan yihiin. Kan markaynu active nidhaahno ayay labadanba active noo yeelaya. Marka kana ka horeeya labadaba maxay inuu active nidhaahno oo labadooda active garay. Kan WooCommerce-gan leeyahay maxay ugu horreysay active dheh, siaynu marka kale soo raacino oo hal mar aynu wada active garayna. Markaas WooCommerce marka la active gareeyo ayay labadan kale maxay active ka qaadanayaan oo active noo yeelayaan markaa insha Allah. Marka WooCommerce-gan leeyahay maxay active dheh, kuwa kale hal mar bay israacin doonaa. Waayo, hadda wuxuu noo saarayaa settingka, qaybta settingka aynu joognaa. Markaa settingkan hadda uma baahnin oo isaga dib bay ka buuxbuuxin doonaa insha Allah hadii ka dhigo. Waxaynu ku noqon doonaa markaa dashboardka ku noqonaynaa, halkan refresh baan leenahay maadaama WooCommerce hadda aynu soo gelin WooCommerce halkan yaala. Hadda WooCommerce waa kan uu noo soo galay, product yaalkiina wax kasoo gelin doonaa dhow toolaalkan kasoo gelaysa. Sidoo kale waxaad aragtaa maxay Woostify uu soo galay oo isla kan inoo yaalaa. Marka plugino badan baa hadda inoo soo galay, laakiin weli qaar baynan active garay. Marka waxaan ku noqon doonaa plugins ku noqon doonaa, all plugins install baan leenahay, si daaqada aynu soo saaray mar labaad. In hoos baynu tegaya hadda. Hoos markaa u tago hadda maxaa aragtaan? Waxaa loo yaqaana Firebase-kii iyo TI WooCommerce labaduba hadda way yeelaya active. Marka waxaa leeyahay tickta saar dhammaantoodba, hal mar bay tickta waa saarayna sina hal mar wada active garayno. Waxaa leenahay sare u kac markaas in waxaa leeyahay Elementor kana ku dar, kana ku dar, daaqadaas oo markaa waxaa tiraa maxay active dhe, markaa dina apply. Hal mar baynu markaa wada active garayna dhammaantoodba oo hal marba maxay shaqadaas laynoo wada qabanaya markaa. Waayo, hadda dhammaantoodba active waa laynoo wada yidhi, dhammaantood waa la active gareeyey. Hoos baynu soo degaynaa markaas, hoos baynu ka soconaynaa. Dhammaantood waxaa aragtaan inay wada active yihiin markaas oo active maxay laynoo qaasiyey. Sidoo kale waxaa aragtaa halkan eeg qaybta dashboardka maxaa soo galay? Dhammaan plugins hore WooCommerce baa soo galay. Waxaa loo yaqaana maxay get WooCommerce, waxaa loo yaqaana get plugin baa soo galay, WooCommerce product baa soo galay, payment baa soo galay, analyst, marketing, Elementor, waxaa soo dhan hadda inoo soo wada galeen dhammaantooda. Marka pluginska insha Allah dilaa ka dhigo casharka inoo xigaan sida loo gareeyo, sida plugins maxay tarayaan, sida qaabka loo isticmaalayo, waxaasoo dhan baynu ku baran doonaa insha Allah dilaa casharkeena xiga. Sidoo kale waxaan ka codsanay weli haddaad nagu soo biirin, nagu soo biirto, subscribe na noo tiraaho. Aad bay subscribe noogu muhiim tahay, adigana waxba kaa dhibi mayso, waxba inaad naga faa'iidaysato insha Allah dilaa ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.